Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa bulshada ku xidhan muuqaalada aynu hawada soo gelinno. Bikrada macmalka afar shay oo lagu garto ayaynu muuqaalka ku sheegaynaa. Haween badan ayaa waxay isticmaalaan xilliyadan dambe, sida aynu ka helnay rikoodhada aynu hayno, su-aalaha inaga soo gaadhaya dumarka ee layna weydiinayo, inay bikro macmala ay samaystaan. Bikrada macmalka ah ay samaysanayaan, sida ay u badan yihiin, creamka laga sameeyo aloe veraha ama bahasha geedka aynu u naqaano dacarta, cream laga sameeyey ayay aada u fadhiisiyaan. Creamkaas ayay kadibna waxay mariyaan xubinka taranka, isaga oo markaas afka hore xubinka taranka yaraynaya. Haddaba afar qaab oo lagu garto ayaynu insha Allah muuqaalka ku tilmaami doonaa. Marka koowaad, meesha wax lagu samaynayo ee la yaraynayaa waa afka hore xubinka taranka ee haweenayda, oo gudaha marka loo galo xubinka qaybtii hore ama dibnihii hore ma dhaafaysid. Halkaas ayaa culayska iyo cidhiidhiga aad isku wajahaysaan. Waxaad dareemaysaa marka inaanay ahayn bikradii realka ahayd ama dhabta ahayd ee caadiga ahayd inaanay ahayn ayaa dareemaysaa. Waa marka labaad, wax dhiiga ma laha oo haba yaraatee ka imanaya haweenayda. Waa marka saddexaadee, wax xanuuna oo haweenaydu ay dareemayso xilliga ay arrintaasi ay jabaysana ama bikradaa la baabi'inayana ma jirto. Waa marka afraadee, xubinka taranka ee ninka waxa soo raacaya qoyaan adag ayaa xubinka taranka ee ninka soo raacaya. Afartaa shay ayaa waxay yihiin afarta fundamentalka u ah ama afarta shay ee lagu ogaado in aanay haweenaydani ahayn bikro rasmiya ama bikradii dabeeciga ahayd aanay ahayn, ama markaa haweenayda lagu garanayo inay bikradani ay tahay bikro macmalahoo iyadu ay samaysatay. Afartaa shay ayuunbaad ku ogaan kartaa. Waa marka koowaadee afka hore aad kula kulanto cidhiidhiga. Waa marka labaadee wax dhiigahaad weydo iyo wax xanuun ahoo meesha ka baxa gebi ahaanba haweenaydu inay, waa laga yaabaa inay markaas ay samaysato iyadu qaylo markaa aan dabeeci ahayn, laakiin waa dareemaysaa qaylada realka ah ee qofka xanuujinaysa iyo haweenayda oo wax dhiiga laga waayo. Afartaa qaybood ayaa waxaa lagu yaqaanaa bikrada macmalkaa. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Fadlan la sii wadaaga bulshada kale. Wixii su-aal aad qabtaanna waad noo soo diri kartaan. Muuqaalada sii faafi oo la sii gaadh bulshada kale aynu jecelnahay insha Allah su-aalahaynu inay gaadhaan jawaabaheennu ee digniinta leh, ee toosinta leh, ee tilmaamta leh, ee aynu bulshada mar kasta ugu sheegayno ama aynu ugu iftiiminayno wixii qaladaadahee bulshadeena ka soo dhex bixi kara. Hadday dhinaca dhallinyarta noqoto, muuqaalada aynu ugu digayno iyo su-aalaha iyagu inala wadaagaan ee iyaga qudhoodu u baahan in wax laga qaato aynu soo bandhigayno. Intaasaynu kusoo ururinaynaa ee la sii wadaaga bulshada kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.